Muqdisho waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka qayb ah xisbiyada qaatay shahaadada iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay. Ujeedada kulanka waxa uu ahaa in xisbiyada Garsoor, NDP iyo PDU ay shaaciyaan samaysashada isbahaysi ay ku midaysan yihiin, kaasi oo lagu magacaabay Hiigsi. War-saxaafadeed ay ku caddahay sababta ku kaliftay inay isutagani samaystaan waxaa akhriyey Cabdulaahi Sheekh Xasan, gudoomiyaha xisbiga Midowga Nabadda iyo Dimuquraadiyadda, ahna afhayeenka isbahaysigan.
Maanta oo taariikhdu tahay 25-ka bishanaad 2019, saddexda xisbi oo kale ah Garsoor, NDP iyo PDU, kadib markay arkeen xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo dadka Soomaaliyeed ku sugan yihiin, ogaadeenna tirada xisbiyada dalka oo tiro batay, ayagoo fiirinaya si hadafka loo gaaro loo socdo xisbiyada loo dhistay, in xisbiyadu isu tagaan oo aragtidooda laysku dhaweeyo, ilaan xisbi waxa loo dhisaa siyaasad iyo inuu dalka xakumo. Waxay go'aansadeen, horseedna u noqdeen, inay iyagu isu tagaan oo isbahaysi noqdaan.
Marka laga yimaado war-saxaafadeedka, waxaa hadallo kooban la siiyey xubnaha sare ee isbahaysiga iyo qayb ahaan martida lagu casuumay. Xildhibaan Axmed Macalin Fiqi oo ku hadlayay afka xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka ayaa xusay in dalkani uu u baahan yahay laba xisbi oo xoogan.
Intay isku tagaan ay bahoobaan oo midoobaan, runtii waa tallaabo horey loo qaaday, waxna ka tari karta dadkii lahaa xisbiyadan tirada badan doorasho looma qaban karo. Waxay soo gabagabaynaysaa xujadoodii. Waxaan runtii dhiirigelinayaa aniga xisbiyadoo dhami inay in kooban saddex xisbi, laba xisbi, adduunkii hormaray oo dimuqraadiyadda nooga horreeyay 200, 300 oo sano ayaa laba xisbi keliya ka tartantaa. Iska badaadee dal annagoo kale oo hadda bilaabaya in 20 iyo 30 iyo 40 ay gaaraan. Marka runtii waxaan soo dhaweynaynaa in xisbiyada dalku laba ay ku aruuraan, midnimo xoogganna halkaasna labadaas isbahaysi. Kenyadaana noo dhow oo daris aan nahay, laba xisbi bay ku bahoobeen tartankii hadda u dambeeyey. Marka saasoo kale xisbigan Hiigsi, isbahaysigan Hiigsina waxay noo bilaabeen arrintaas. Waxaan rajaynayaa xisbiyada kalena inay tallaabooyinkaas iyo maaragtay Hiigsina kasoo mid noqon doonaan.
Xildhibaan Sakariye Xaaji Cabdi oo ah guddoomiyaha xisbiga Garsoor, sidoo kale ah guddoomiye ku-xigeenka isbahaysigan Hiigsi, ayaa sheegayo waxa uu yahay mabda'ooda.
Inaan wareerino xisbiyo tiro badan ku wareerino ma rabno, inaan soo koobnaan rabnaa, inuusan qabiil naga noqon baan rabnaa. In maadaama afar iyo bar fashilantay oo 19 sano aan marayno, dowlad dhidhibadu aasan yihiin oo xoog loo dalka midaysana lala yahay, sababta ugu weyna markaan daraasaynay ay tahay afartiyo barka, formalaha afartiyo barka ah ee qabaliga ah baa sabab u ah, sababta ugu weynkaa wey. Walow markii hore ay ahayd Carta, markii lagu dhisahayey dowladdii u horreysay ee Carta, qorshuhu wuxuu ahaa maadaama aanaan xisbiyana ahayn, ururana aanaan lahayn, waxaa la yidhi waxa keliya oo dee reference idiin noqon karaa waa qabiilkii, laakiin maalinta xildhibaanada loo doorto xildhibaano qaran inay ka saaraan bay ahayd. Nasiib darro waxay noqotay inaanu sii adkayno qabiilkii oo sii xoojinno, oo baarlamaanka dhexdiisa haddaan rabno annagoo qabiil aan ku shirno, oo dowladdu qabiil qabiil noola shirto, reer hebel ha yimaadeen, madaxda dowladdu ay noogu yeerto reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel, hebeladaynu wada garanayno oo ka dherigsannahay oo dhagaheennana ka batay, waxay soo kordhiyaan aan dhib hayna aanaan hayn magacyadaas. Marka waxaan rabnaa inaanu sida bini aadamku u noolaado aan u noolaano.
Waxaa kulanka soo xirtay Xildhibaan Fawziye Yuusuf Xaaji Aadan oo ah guddoomiyaha xisbiga NDP, ahna guddoomiyaha 6da bilood hayn doona hogaanka isbahaysigan. Waxa ay sheegaysaa waxyaabaha dhici karo haddii aysan doorasho wadankani ka dhicin.
Waxaynu u baahannahay in aynu kulligeenu dagaal gallo, inay xisbiyadu shaqeeyaan. Haddaynaan taa oo la dheereeyo oo la yidhaha waqti baa kolba la dheereynaya, dhibaatada aynu ku jirro iyo ka dareerun baa lagu jiraya. Lama arag dal la yidhi 2-3 sano shaqaale lama qori karo. Ilmihii jaamacad buu ka soo baxayaa, 4 sannadood ama 5 sannadood baa reer masaakiini kusoo tabcayaan. Awal waxaa tahriib baa la geli jiray, hadda tahriibna ma geli karaan. Marka waxay noqotay dadki inay isku maaragtay fulkeeno, waxaanu kor taaganay fulkeeno qarxaysa.
Marka waxa weeye in la abuuro shaqooyin. Shaqooyin waxaa lagu abuuri karaa iyadoo sharcigan maanta aan maalin dhaweyd baarlamaanka ku ansixinay ee batroolka, dad badan baan fahmin oo ka qayliyo, maxaa loo ansixiyey? Haddaan la ansixin, gumaysigaasaynu ku jirayna. 4 milyan oo dowladina siiso ay la noqoto 2 milyan oo layidhaa waa lagaa jaray, dowlado yidhaahda raashin baan ciidanka siinaynaa ka jaraya. Gumaysi iyo baryo iyo gacanaynu horsan. Waxaa la qaatay inagoo 5% hela oo shanteenaasi nagu filan, kulligeenba 10 milyan baynu nahay oo haaf maqan yahay aynu maxay ahayd. Marka waxaynu u baahan nahay inaan doorashada, waxaan kusoo koobaya, doorashaynu u baahan nahay. Doorashada ha lagu dagaalamo, ha lagu dadaalo, qof waliba qof kale ha qanciyo. Haddaynaan taa helin, xorriyadna ma helayno. Xalana waa arkaysaan, Xamar inta u kala qaybsantaha arkaysaan. Soomaali meelna inta maqanina ma imanayso, inta hadhaa sii kala tegtegaysa. Dimuqraadiyad tallaabo waxaynu odayaal baa wax soo dooray, mar labaadkii 51 wax dooray. Marka waxaa loo baahan yahay hal cod iyo hal qof in lagu sanduuqa layskor taago. Dadka dabaddana wayna ixtiraami, dibna way isaga keen taagi doonaa. Aniga dardaarankaygu waxa weeye intaa hiigsina waxaanu u samaynay waa intaa iyo in laysu tago oo laysfahmo oo layskaashado oo midnimada la arko waxay micnaheed.
Hore ayay isugu biireen tiro xisbiye ah. Sidoo kale waxaa socda sharcigii lagu samayn lahaa xisbiyo wadanka ka hana qaada si doorasho qof iyo cod ahi loo gaarsiiyo dalka Soomaaliya sanadka 2021-ka, taasi oo meesha ka saari karta nidaamka 4.5. Nasriin Maxamed Ibraahim, Mustaqbal Media, Muqdisho.